Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, galab wanaagsan meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxyaabaha aynu kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta oo wargeysyadu ay ka qorayaan haatan. Waxyaabaha aynu eegi doonana waxaa ka mid ah macalinka Arsenal ee Mikel Arteta oo shaaciyey shan ciyaaryahan oo ka dhaawacan kooxdiisa. Halkee ayuu ku dambeeyaa Cristiano Ronaldo oo diiday inuu kusoo laabto tababarka Manchester United? Muxuuse qabanayaa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa magacyada laba kooxood oo uu iska diiday Robert Lewandowski ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Barcelona oo daha laga rogay, Frenkie de Jong oo ogolaaday inuu ku biiro Manchester United iyo faahfaahin laga bixiyey sababtii uu ula safray xidigaha Barca ee aaday wadanka Mareykanka, Liverpool oo iska diiday fursad ay dib ugula saxiixan kartay Raheem Sterling ka hor inta uusan ku biirin Chelsea, iyo Mourinho oo qadka taleefanka kula hadlay Paulo Dybala si uu markaa ugu soo biiro una ballan qaaday mushaar sare. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan idinka codsanaynaa inaad like inoo saartaan siina gudbisaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay soo dhawow oo subscribe inagu dhiirigeli. Mahadsanid, saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa wararkeena kooxda kubadda cagta Arsenal, inagoo weliba soo kookoobayna si warar badan oo markaasi ka jira ciyaaraha aan idinkaga dabageeyo. Waxaan ka bilaabayaa tababare Mikel Arteta oo markaasi xaqiijiyey in shan ka tirsan xidigihiisa kooxda Arsenal ay markaa dhaawacyo qabaan. Arteta waxa uu xaqiijiyey dhaawacyada shan ka mid a xidigihiisa, kuwaas oo markaa aan la filaynin in kulamada soo aadan markaa la arki doono. Arteta kooxdiisa ayaa kulankii saaxiibtinimo ee dhowaan markaasi ay ciyaareen waxay 2-0 kaga adkaadeen naadiga la yiraahdo Everton, iyadoo markaasi haddana uu markaa faahfaahin ka bixiyey Arteta bal dhaawacyada kooxdiisa, isagoo xusay in shanta ciyaaryahan ee markaasi ka dhaawacani ay kala yihiin Kieran Tierney, ninka la yiraahda Smith Rowe oo markaa muruqa ka dhaawacan, Tomiyasu iyo sidoo kale Ben White. Waxaan laga tegi karin oo isaguna dhibaato markaa sheeganaya dhaawac saxiixooda cusub ee Fabio Vieira. Marka shantaasi ciyaaryahan ee kale ah Kieran Tierney, Smith Rowe, Tomiyasu, Ben White iyo sidoo kale Vieira ayaa ka dhaawacan kooxda kubadda cagta Arsenal, sida uu xaqiijiyey hogaamiyaha kooxdaasi ee Mikel Arteta. Markana, saaxiibayaal, aynu eegno halka uu ku dambeeyo weeraryahanka kooxda Manchester United ee Cristiano Ronaldo, kaasoo diiday inuu markaa dib ugu soo laabto tababarka Man United. CR7 ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay gurigiisa magaalada Lisbon ee wadanka Portugal, halkaasoo uu waqti fiican ku qaadanayo kadib markii uu diiday inuu dib ugu soo laabto tababarka United. Wararku waxay intaa ku darayaan oo ay helayso warbaahinta wadanka Faransiis, waa warbaahinta wadanka Portugal cafwan, in Cristiano Ronaldo uu markaasi tababarka xulkiisa qaranka, xerada markaasi xulka qaranka uu tababar kusoo qaato, kadibna uu gurigiisa kusoo laabtay isagoo degan, halka uu diiday in Manchester United uu markaa tababarkeeda dib ugu soo laabto. Taasi waxay markaasi sare u qaaday wararka la xiriirinaya Cristiano Ronaldo inuu doonayo inuu isaga tago garoonka Old Trafford. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaa la sheegay magacyada labada kooxood ee markaasi uu iska diiday Robert Lewandowski oo markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Barca ayaa dhowaan xaqiijisay in ninka la yiraahdo Robert Lewandowski uu markaasi ku biiray kooxdooda kana mid yahay xidigaha naadiga. Laakiin markaasi ka hor weeraryahanka reer Poland ayaa la wariyey inuu iska diiday labada kooxood ee kale ah Chelsea oo Ingiriiska ka dhisan iyo sidoo kale PSG, waxaana uu markaa qarsan waayay jaceylka uu u hayo garoonka Camp Nou iyo kooxda kubadda cagta Barca. Lewandowski ayaana lagu arki doonaa muddooyinka soo aadan kulanka weyn ee El Clasico ee dhex mara kooxaha Real Madrid iyo Barca. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, ninka la yidhaahda Frenkie de Jong ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana haatan faahfaahin laga bixiyey sababtii markaasi uu ula safray xidigaha Barca ee aaday wadanka Mareykanka. Frenkie de Jong ayaa markaa ula safray kooxdiisa Barca safarka ay ku aaday wadanka Mareykanka, halkaasoo ay markaa ku qaadanayaan isu diyaarintooda xilli ciyaareedka cusub. Waxaa la wariyey in Frenkie de Jong sababta uu Barca u raacay ay ahayd maadaama uu kooxda deyn mushaar ah ku leeyahay, sidaasna ay uga reebi waayeen safka naadiga Barca. Laakiin hadda waxa uu markaa ka farxiyey jabaahiirta Manchester United, isagoo sheegay in uu markaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda ka arrimisa masraxariyada. War kale oo kaas ka duwan ayaana sheegaya in Frenkie de Jong uu keliya xagaagan uga tegi karo kooxdiisa kubadda cagta Barca oo uu doonayo inuu sii joogo hal kooxood, waana kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaa laleeyahay wargeysyada qaarna ay tilmaamayaan in kooxda kubadda cagta Bayern Munich haddii uu aadayo keliya uu Frenkie de Jong ka bixi karo albaabka garoonka Camp Nou ee markaa ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barca. Laakiin warar kale waxay sheegayaan in De Jong uu aqbalay ku biirista Manchester United. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna, saaxiibayaal, waxay iska diiday baa laleeyahay inay dib ula seexato xidigeedii Raheem Sterling, kaasoo markaa Hadda ka tirsan Chelsea, laakiin markii ay diideysa ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Raheem Sterling ayay Chelsea dhowaan kala soo wareegtay kooxda Sky Blue, waxaana markaasi ay hadda geysay galbeedka magaalada London. Ha yeeshee Liverpool ayaa iska diiday fursad ay markaa kula seexan kartay Raheem Sterling oo markaasi horey ugu soo ciyaaray garoonka Anfield ka hor inta uusan u dhaqaaqin ciyaaryahankan asal Jameykaanka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan. Isla wararka Sterling sidoo kale waxaa la warinayaa ama muuqaal la baahiyey uu tilmaamayaa in Sterling uu markaasi diiday inuu saxiixo maaliyadda kooxda Manchester City. Isagoo ku sugan Mareykanka haatan, taageerayaasha ayaa markaasi usoo bandhigayay in uu markaa u saxiixo maaliyadaha ay markaa gacanta ku wateen, waxaana uu saxiixay inta badan maaliyadihii kooxda kubadda cagta Chelsea maadaama uu ka tirsan yahay, laakiin waxa uu iska indhatiray oo uu dhinac ka maray taageero markaa usoo taagay maaliyadda cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa markaasi wargeysyadu ay ciwaan kaga dhigayaan sheekadan Sterling oo diiday inuu saxiixo maaliyadda Manchester City. Dhanka kalena saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadallo toos ah la bilowday naadiga PSG, waxaana ay ka doonayaan ciyaaryahanka la yihahda Kimpembe, kadib markii Blues ay ku guuldareystay inay Manchester City kasoo qaadato daafaca ninka dhexe ee la yiraahdo amaba daafaca dhexe ee la yiraahdo Ake. Waxaa markaa Blues ay awoodeeda isugu geynaysaa sidii ay PSG uga soo qaadan lahayd xidiga la yiraahdo Kimpembe. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma, ninka la yiraahdo Jose Mourinho, ayaa lasoo warinayaa inuu qadka teleefonka kula xiriiray islamarkaana la hadlay ciyaaryahanka reer Argentine ee Paulo Dybala. Dybala waxa uu u sheegay Mourinho inuu diyaar ula yahay heshiis 4 sannadood ah iyo mushahar 6 milyan oo yuuro ah sanadkiiba, sida uu warinayo warsidaha la yiraahdo Tutto Mercato Web. Waxaana warbixinta lagu sheegay in ninka la yiraahdo Dybala laga warsugayo in uu markaasi soo aqbalo heshiiskan uga imaanaya dhinaca Roma ilaa Talaadada. Kooxaha kale ee doonaya ciyaaryahankii hore ee kooxda Juventus waxaa markaasi ka mid ah kooxaha ka wada dhisan wadanka Talyaaniga ee Inter Milan, Napoli iyo AC Milan. Geesta kalena saaxiibayaal, tababare Rafa Benitez ayaa markaa ka nixiyey hogaamiyaha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel kadib markii uu u sheegay halka uu ku liito Kalidou Koulibaly ama Claudio Koulibaly. Rafa Benitez waxa uu u sheegay Thomas Tuchel iyo kooxda Chelsea in Claudio Koulibaly uu yahay ciyaaryahan aada u wanaagsan oo markaasi xawaare leh marka uu kubadda lugta ku haysto, laakiin waxa uu sheegay inuu ku liito kubadaha sare ee markaasi karoosyada ah ee lasoo qaado. Waxaana uu xusay in uusan ogeyn in xidigani uu markaasi la yiraahdo Koulibaly uu ku fiicnaan doono horyaalka Premier League, maadaama uu ku fiicnaa horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Bal markana aynu eegna saaxiibayaal lambarka uu xiran doono una qaadan doono Christian Eriksen kooxdiisa cusub ee Manchester United. Afar lambar midkood ayuu markaasi xiran doonaa baa laleeyahay ninka la yiraahdo Christian Eriksen, waxaana midka ugu horeeya uu yahay lambarka lixaad oo uu baneeyey Paul Labile Pogba, balse lama filaya in lambarkani uu xiran doono ninka la yiraahdo Eriksen, maadaama kooxda ay u xirtaan dambeedyada dhexe ee qadka dhexe iyo sidoo kale daafacyada. Waxaana lambarkan lixaad saaxiibayaal loo badinayaa inuu xiran doono xidiga kooxdaasi markaa in ay ku dhawaaqdo ay qarka u saaran tahay Lisandro Martinez. Waxaa kale oo bannaan lambarka 21aad oo la sheegay in markaasi uu sugayo xidiga reer Holland ee la yihahdo Frenkie de Jong haddii uu yimaado garoonka Old Trafford, waana lambar markaasi uu aada u jecel yahay ciyaaryahankan Holandeeska ah ee De Jong. Lambarka uu ugu cadcad yahay ee markaasi uu u xiran karo kooxda Manchester United ninka la yihahdo Eriksen waa lambarkiisii uu caanka ku ahaa oo sanado badan uu kusoo matalayay kooxda Tottenham ee 23aad, waxaana la filayaa in uu markaasi dooran doono lambarkan 23aad, halka sidoo kale uu bannaan yahay oo uu dalban karo lambarka 24aad. Lambarada kale ee midkood uu xiran karo ninka la yihahdo Eriksen una qaadan karo Manchester United waxaa ka mid ah lambarada 13aad, 14aad, 15aad iyo 18aad. Maantana waxay ku aadantahay saaxiibayaal markii 25 sano kadib uu markaa oo u ciyaarayay kooxda Roma uu ciyaaraha ka fariistay ninka la yiraahdo Francesco Totti. Totti ayaa markaa ciyaaraha kabaha uu ku ciyaaray iska siibay kadib 25 sannadood oo uu u dheelayay kooxda AS Roma ee waddanka Talyaaniga maanta oo kale sanadkii 2017kii. Xidigan waa xidig markaa aada looga qadariyo kooxda Roma iyo weliba magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Totti ayaana la xusuustaa in maaliyaddii uu ku ciyaaray kulankii ugu dambeeyey ee kooxda Roma ay ku macsalaameysay markaasi dayax gacmeed la saaray, islamarkaana dayaxa la geeyay, halkaasna markaa lagu soo waray qiimeyn la qiimeynaya awgeed ciyaaryahanka la yiraahdo Francesco Totti.
Dhanka kalena, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa Atletico Madrid wadahadal kula jirta, waxaana ay ka doonayaan weeraryahanka la yidhaahda Alvaro Morata oo dhowaan uun uu soo dhammaaday heshiis 2 sannadood oo deyn ah ama amaah ah oo uu ku joogay Juve. Calcio Mercato waxay warinaysaa in Juve ay markaa wadahadal kula jirto Atletico de Madrid, islamarkaana ay ka dooneyso Alvaro Morata. Dhanka kalena, kabtankii hore ee Manchester United ahna tababaraha kooxda la yidhaahda DC United ee waddanka Mareykanka, ninka la yidhahda Wayne Rooney, ayaa markaasi dalbanaya xidig la iska ilooba oo ka tirsan Manchester United, waana daafaca shanta kulan ee keliya tartamada oo dhan u saftay xil ciyaareedkii markaa lasoo dhaafay ee Phil Jones. Ninkan ayaa dhaawacyo ay hareeyeen, laakiin Daily Star warsidaha la yidhaahdo waxaa marka uu ku waramayaa in Rooney uu doonayo inuu u kaxaysto kooxda DC United ee waddanka Mareykanka. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaan doonaynin inay iska iibiso ciyaaryahankeeda Bernardo Silva, waxaana ay doonayaan inay kusii haystaan garoonka Etihad Stadium. Tababare Pep Guardiola ma rabo inuu lumiyo Silva, iyadoo ay jirto in ciyaaryahanka ay Barca markaa ku dooneyso 70 milyan oo geniga sterlinka ah. Sunday Mirror ayaana sheekadaasi qoreysa. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.